Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in Trump uu ka shaqaynayo in la rido xukuumadaha qaar oo dalalka reer Yurub ah qaarkood, kuwaasi oo Maraykanka xulafo la ah? Sidee wax u jiraan? Maxayse tahay sababta arrintan? Macluumaad baan idinkaga haynaa arrimahan xasaasiga ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa golaha imaamyada Yurub oo deyriyey qaar ka mid ah imaamyada masaajida Yurub. Waa yaabee, maxaa lagu haystaa oo imaamyadani ay sameeyeen? Sheeko yaab leh oo cajiib ah ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Macluumaadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku lafaguri doonaa daqiiqadaha barnaamijkan hadduu Eebe idmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal, habeen wanaagsan. Mawliid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan ee ula socday ayaan wax ka weydiin doonaa. Mawlid, inta aynan u gelin warka weyn ee la xiriira in Trump uu doonayo inuu rido qaar ka mid ah xukuumadaha reer Yurub, weliba kuwa asaga xulafo la ah, bal aan ku horumarno sheekada imaamyada ee la deeriyey. Maxayse tahay arrintani?
Nooca waa mahadsan tahay. Runtii arrintan waxay la xiriirtaa dagaalka Qase iminka ka socda. Waxaa jira koox imaamiye ah oo sida halkan daawadayaasha ay ku arki karaan sawirkooda booqday Israa'iil. Ninka dhexda ku jira waa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Halkaas ayay kula soo kulmeen, kadibna waxaa dhacday in la cambaareeyey kulankooda. Marka golaha imaamiyada Yurub ayaa waxay ku tilmaameen booqashadan Israa'iil ay ku tageen dad sheeganaya imaamiyo iyo kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog inay tahay taasi mid shaki gelinaysa mowqifka muslimiinta ee qaaradda Yurub. Isniintii xafiiska madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu soo bandhigay, isla markaasna uu soo saaray bayaan iyo sawirada la xiriira imaamyadan oo lagu sheegay inay yihiin hogaamiyaasha bulshada muslimka ee ka kala yimid Faransiiska, Belgium, Holland, Talyaaniga iyo boqortooyada UK in uu la kulmay. Sida lagu sheegay bayaankaasi, wafdiga madaxweynaha Israa'iil uu la kulmay ama imaamyadani waxaa la sheegay inay ka koobnaayeen shakhsiyaad muslimiin ah oo caan ah oo u yimid Israa'iil si ay u faafiyaan fariinta nabadda, wada noolaanshaha iyo iskaashiga u dhexeeya muslimiinta iyo Yuhuudda, iyo sidoo kale Israa'iil iyo dunida muslimka ah. Marka golaha imaamyada Yurub ee fadhigiisa uu yahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska ayaa cambaareeyey booqashadan, waxaana ay ku sheegeen mid shaki leh, wakhtiga ay kusoo beegatana inay tahay mid aad u fool xun. Waxaana bayaankan ay soo saareen ay ku sheegeen iyadoo dadka xorta ee dunida oo idil ay ku baaqayaan garab istaagga shicibka reer Falastiin ee la dulmiyey iyo joojinta, sida bayaanka ay ku sheegeen, xasuuqa ay wadaan ciidanka Israa'iil. Waxaan la yaabnay buuqa warbaahineed ee ka dhashay booqashada dad lagu sheegay imaamyo ay ku tageen Israa'iil, kulankoodii ay la yeesheen madaxdeeda dembiyada wada, sida bayaanka lagu yiri. Marka waxay muujinayaan in aysan metelin golaha imaamyada Yurub. Dabcan waxaa jira imaamyo fara badan oo Yurub oo caan ka ah. Golaha imaamyaduna waxay leeyihiin urur weyn. Marka arrinta marka waxay noqotay arrin hadalhayn dhalisay.
Sheekada marka ciwaankeeda waxay noqotay imaamyadii la dayriyey. Qaarkood masaajida ay imaam ka yihiin, laakiin masaajidada Yurub oo kale waxay leeyihiin hay-ado maamula. Marka hay-addaasi haddii aad ku dhaqanto wax ka baxsan qawaaniintii hay-addu ay lahayd, waxay noqonaysaa markaa in lagaa wareejiyo imaamnimadii. Marka arrintu waxay noqotay, Nimca, arrin aad iyo aad hadalhayn u dhalisay. Sheekaduna halkaasay ka timid, waana arrin la xiriirta dagaalka Gaza. Marka waxaa moodaa dagaalka Gaza inuu saameynayo qayb kasta oo ka mid ah nolosha bulshada.
Waan gartay. Marka maxaa loo cuskaday imaamyada la sheegay in la deeriyey? Sidoo kale maxaan ka naqaanaa golaha imaamyada ee Yurub?
Dabcan arrinta horta nimankan loo cuskaday ama imaamyadan waxay tahay sababta ay u booqdeen Israa'iil, iyagoo weliba matalaya ama sheeganaya dadka muslimiinta ay Yurub ku dhaqan inay matalayaan, xilli dadka muslimiinta ay aad iyo aad uga xun yihiin dhibaatada soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna hay-adaha kala duwan ee dunida muslimka ay soo saarayaan cambaariinta ficiladaasi. Marka waxaa la sheegay in arrintan ay khiyaano tahay oo ay tahay, sida bayaanka lagu sheegay, mid ka hor imaanaysa qiyamkii islaamnimada, isla markaasna arrintan ay tahay arrin aad iyo aad u faalxun. Golaha imaamyada Yurub waxaa la aasaasay 19-kii bishii November sanadkii 2019-kii, waxaana uu ka dhashay hindise ay bilaabeen culimada iyo daaciyaal ka kala yimid dhowr waldan oo Yurub ah. Waa hay-ad madax bannaan oo faa'iida doon aan ahayn, isla markaasna inta badan ka shaqaysa sidii dadka muslimiinta arrimahooda looga shaqayn lahaa, goobaha ay ku cibaadaysanayaan looga shaqayn lahaa, dhibaatada ku timaada dadka muslimiinta haddii ay noqoto cunsuriyad iyo ficilo kale ka hortagta. Marka waa hay-ad ballaaran. Hay-addaasi markaa arrintan waxay ku tilmaamtay inay tahay arrin la yaab leh. Sidaas ayaana arrintii kusoo idlaatay oo imaamyadan loo dayray, anima.
Waayahay, bal Mawlid, waxaad inooga warantaa warkan ku saabsan in Trump uu doonayo inuu rido xukuumadaha qaar ka mid ah dalalka Yurub, weliba kuwo lagu tilmaamay inay xulafo leeyihiin Maraykanka.
Horta arrintan ma aha arrin cusub. Donald Trump siyaasaddiisa way caddahay. Inta badan xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga oo Trump uu ka tirsan yahay waxay ku kala jiraan laba qaanadood oo kala duwan. Xisbiga Dimuqraadiga waxaa lagu tirayaa xisbi furfuran, si hadalka loo dhigay, isla markaasna dadka soo galootiga iyo dadka laga tirada badan yahay ay qayb ka noqdaan ama ay u codeeyaan inta badan, inkastoo dagaalkii Gaza isbeddel weyn uu sameeyey oo dadkii xitaa u codeyn jiray, ha noqoto dadka muslimiinta ah, ay ka codeeyeen. Sababtuna waxa weeyaan xisbigan Jamhuuriga dagaallo ayuu galay, gaar ahaan dagaalkii Ciraaq oo kale, George Bush oo kale, iyo xitaa Soomaaliya laftigeeda wixii ka dhacay oo xisbiga Jamhuuriga markaasi madax uu ka ahaa George Bush aabihiis, iyo dagaaladii kale, inkastoo Obama laftigiis dagaal uu ku qaaday Libiya oo kale iyo Syria oo kale, laakiin xisbiga Jamhuuriga wuxuu ahaa xisbi loo tiriya xagga dagaalka dunida muslimka meelo badan oo lagu qaaday. Marka taa waxay ahayd arrin kaliftay in dad badan ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Taas waxaa loo arkayay marka xisbigan Jamhuuriga xisbi dhanka midigta u janjeera, inkastoo dee la oran karo waa xisbi mayal adag, laakiin isbeddel weyn baa hadda yimid. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma qarsado siyaasaddiisa, wuxuu iska dhigaa nin diimeed. Meesha xisbiga Dimuqraadigu aysan kala jeclayn arrimaha diinta, way jiraan dad arrimaha diinta xiiseeya ama ku dhaqma, laakiin xisbigan waa ka adag yahay markay timaado xagga diinta, oo xitaa markaad eegto xubnaha qaarkood way ka muuqata inay ku faanayaan kiristaannimada, sida xogayaha gaashaandhigga oo kale Pete Hegseth. Gacanta midig hadda ka hor baynu ka sheekeynay waxaa ugu taal shaabad ay ku qoran tahay kaafir. Gabadha u ah afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt la yirahdo waxay xirataa katiinad calaamadda istilaabta ama macbadka diinta kirishtanka ay ku xiran tahay. Marka xitaa markii la doortay Donald Trump oo magacaabay xubnihiisa golaha wasiirada, waxaa loo yeeray baadari kiniisadda looga yeeray si uu ugu duceeyo. Marka waxa lagu tilmaamay duco ayaa loo sameeyey. Marka waxaa lagu tirayaa xisbi mayal adag inuu hadda noqonayo markay timaado arrimahan dadka muslimiinta, sida xisbigu uu u takooray iyo wadamadii la mamnuucay oo u badnaa wadamo muslimiin ah dadkooda inay soo galaan waddanka Maraykanka, iyo hadallo kala duwan oo Donald Trump dadka muslimiinta uu ku dhaliilay. Arrimahaas oo idil waxay dadka arrimahan ay ka faallooda ku tilmaamaan Xisbi mayal adag. Marka wuxuu sameeyey marka xisbiga afgembigu ma ahna afgembi military. Siyaasadda Yurub waxa kama bedeli karto, Maraykanka wax kama bedeli karo. Maraykanka laftigiisaba Ingiriiska ayaa hore usoo guumaystay. Marka laga hadlayo dowladnimada, wadamada Yurub ayaa kaga horeeya Maraykanka xagga ku dhaqanka dowladnimada. Laakiin waxaa dhacday isbeddel weyn. Madaxweyne Trump waxaa la yidhahdaa waxyaalaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah baraha bulshada oo dadka la kiciyey, la tusay in dadka Maraykanka lagu soo duulay. Si hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka laftigiisa, wuxuu yidhaahdaa dalkeena waa lagu soo duulay. Marka isagoo ula jeeda dadka soo galootiga ah oo ama qaxootiga ha noqdeen ama dadka sharci darrada waddanka Maraykanka ku jooga. Marka arrintii waxaa dadkii baa lasoo jiitay baraha bulshada. Waxaa qayb ka noqday baa la yidhahdaa Elon Musk, oo isaga laftigiisa barta Twitterka ama X loo yaqaan si weyn arrimahan uga hadlay kuna taageeray madaxweyne Trump, yiri ninkani waa ninkii badbaadin lahaa waddanka Maraykanka. Ma qarsoona xitaa siyaasiyiinta qaarkood waxay ku sheegaan, waa si hadalka u dhigeen, Trump inuu yahay nin Ilaahay u soo diray Maraykanka oo badbaadinaya. Arrintii marka bacdama uu ku soo galay siyaasad soo galootiga laga soo horjeedo, wuxuu taageeray xisbiyo Yurub ka jira oo ah xisbiyo mayal adag. Taasaa marka waxay keentay in isbedelo ay yimaadaan oo dadka ay u codeeyaan inta badan xisbiyadii. Sidoo kale waxay doorashooyinka marka ka dhacay meelo ka mid a Yurub taasi ay keentay. Marka Jarmalka oo kale ayaa ka mid ah meelaha isbeddelka weyn uu ka dhacay oo uu taageeray xisbi ka mid ah xisbiyada loolamaya doorashadii ugu dambeysay. Inkastoo xisbigaasi uusan ku guuleysan hoggaanka, laakiin kuraas badan buu ka helay baarlamaanka. Waa xisbiga AfD oo xitaa laysku haystay inuu yahay xisbi xag jir ah. Marka gabadha hogaamisa xisbigaasi, Alice Weidel la yidhahdo, ayaa aad waxa u qaadqaaday Donald Trump. Wuxuu yidhi, "Ma aqaan gabadha, laakiin shaqo fiican bay qabataa," buu yidhi. Waana gabarh xag jir ah oo aad uga soo horjeeda dadka muslimiinta, dadka soo galootiga ama qaxootiga. Sidoo kale wuxuu ammaanay nin isna ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday waddanka Holland oo la yidhahdo Geert Wilders. Ninkaas laftigiisa marka taageeradii Trump uu taageeray iyo arrimahan ka dhashay sida Trump uu sameeyey oo kale ayuu sameeyey, doorashadii uu ku guuleystay hadda waddanka Holland oo kale. Waxaa jira isagoo nin kaloo ay taageereen qolyaha aadka ugu dhow maamulka Trump, nin la yidhaahdo George Simion oo Romania u tartamayey doorashada, inkastoo laga guuleystay. Marka sheekada marka waxaa qoray wargeysi la yidhaahdo Observer oo arrimahani ka faallooda ama EU Observer la yidhaahdo. Waxaana qoray nin la yidhaahdo Samuel Samson oo la taliye sare ah ka ahaa amaba ka ah waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Marka qoraalka ayaa waxa uu ku baaqay in la dhiso xulafaysi dhaqameed oo lala yeesho qaar ka mid a wadamada Yurub, si gaar ah kuwa ay hogaamiyaan xisbiyada midigta fog ama wadaninimada ku adag tahay. Midigta fog mar haddaad maqashid, waa xisbiyada necab weeye dadka soo galootiga iyo dadka muslimiinta, oo la yidhahdo waa dadka wadaniyiinta la isku sheega. Isagoo soo jeediyey marka ninkani qoraalkiisa in Maraykanku kaalin ku yeesho dib u habeynta muuqaalka siyaasadeed ee qaar ka mid a wadamada Yurub. Qoraalka ayaa waxa uu kor u qaadaya xiriir dhow in la yeesho dalalka sida Hungary oo kale, oo qoraalka uu ku tilmaamay waddan ka mid a wadamada Kirishtaanka. Hogaamiyaha ama ra'iisul wasaaraha waddanka Hungaryna waa ninay aad saaxiib u yihiin madaxweyne Trump. Waa ninka keliya oo siyaasiyiinta Yurub ugu caansanayd uu ku casuumay caleemasaarkiisii, Victor Orban baa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrintan waxay la jaan qaadaysaa hadal uu ka jeediyey shirka amniga Munich madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance, oo uu yiri waxaa loo baahan yahay dib loo soo celiya qiyamkii reer galbeedka Yurub. Qoraalku markaa waxaad moodaa inuu aad iyo aad uu u dhaliilayo Yurub inay isfurfurtay. Macnaha waxaa loola jeedaa in cod la siiyey dadka laga tirada badan yahay oo muslimiinta ay ku jiraan, Yurub inay noqoto meel dadka qaxootiga ay ku badan yihiin. Waxaa la yidhahdaa wadamada qaarkood hadda magaca ugu badan ilmaha dhalanaya loo bixinaya waa magaca Muxamed. Marka arrimahaas oo kale ayay waxay leeyihiin ilbaxnimadii iyo qiyamkii Yurub ayaa dhumaysa. Xisbiyo badan markaa soo baxay, doorashada hadda ka dhacday Talyaaniga oo kale ee ku soo baxday Giorgia Meloni oo kale, gabadha la yirahdo ra'iisul wasaaraha, waa xisbi xag jira, halkaas ayay ka soo gashay. Marka xisbiyo badan ayaa soo baxay. UK oo kale doorashadii ugu dambeysay xisbi waxaa jira la yirahdo Reform oo cusub oo ka codbatay golaha deegaanka xisbiyadii soo jireenka ahaa sida Labourka oo kale ama xisbiga Conservative-ka oo doorashada lagaga guuleystay. Marka haddii maanta doorasho la qabtana, waxaad moodaa Reform xisbiga la yidhaahdo in cod badan uu helaya, waana xisbi mayal adag, dadka kasoo horjeeda soo galootiga, qaxootiga kasoo horjeeda. Waxaana hogaamiya nin la yidhahdo Nigel Farage oo ay aad saaxiib u yihiin Donald Trump. Marka aragtidu waxay tahay in la taageero xisbiyadan si ay ugu guuleystaan talada waddanka oo markaasna Yurub iyo Maraykanka iskula jaan qaadaan, sababta waxaan dimuqraadiyadan iyo waxyaalahan qaarkood iyo isdhexgalka iyo xorriyadda diimaha iyo dadka soo galootiga in lasoo dhoweeyo iyo waxaas aragti kasoo horjeeda weye. Marka aragtida ay gadayaan saasaa marka waxaa loo dhigay hadalka Trump inuu ka shaqaynayo inuu rido xukuumado, wayna dhacdaba xukuumadaha qaarkood arrintaa. Marka xitaa walwalkeeda leedahay doorashooyin baa soo socda wadamada Yurub qaarkood.
Waa tahay, gabagabadii, maxay tahay sababta arrinta looga gol leeyahay? Maxaase laga yiri oo falcelin ah oo arrinta ka dhalatay?
Runtii falcelin weyn baa ka dhalatay. Wadamada Yurub oo kale waxay u arkayaan inay tahay arrintan iyo doorashada wadamada faragelin lagu samaynayo. Falcelin baa ka dhalatay. Walaaca ugu weyn wuxuu yahay qaar ka mid a wadamada Yurub ayaa imika doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale arrintan ay ka dhalatay saameyn weyn oo durbaba aynu aragnay xisbiyada isku ra'yiga ay yihiin Donald Trump ama inay ku guuleysteen doorashadii ama inay ka heleen kuraas aad u fara badan baarlamaanka. Sidoo kale baarlamaanka Yurub oo dhan u dhexeeya ayaa xisbiyadaasi kaalin weyn ay ku yeesheen, taas oo adkeynaysa qolyaha isdhexgalka iyo isku dulqaadashada si hadalka loo dhigay danaynaya in markaa siyaasadooda ay ka fuliyaan baarlamaanka Yurub. Taa laftigeeda marka waxay noqon kartaa arrin saameynteeda leh. Waxay kaloo ku yeelanaysaa saameyn dadka muslimiinta oo iyaga laftigooda hadda aynu ka sheekeynaynay Faransiiska inay ka jiraan ficlo badan oo faquuq cunsurinimada ay ku dheehan tahay. Dagaalkan Qaza markuu bilowday, dad badan oo muslimiin ah oo dunida daafaheeda ku dhaqan ayaa waxay dareemayaan culays weyn. Waxaana moodaa taas inay kaalin ka qaadanayso warbaahinta qaarkeed. Waxaad moodaa warbaahinta Yurub markaad eegto inay qaarkood aad u taageerayaan siyaasadda Donald Trump oo kale, oo muddaxileedkiisii ugu dambeeyey markii doorashada uu diiday aad loo dhaliilayo oo wax walba uu sheegay laga hor imaanaya, oo xitaa keentay in laga xiro Twitterka, oo xitaa keentay in laga xiro Facebooka. Laakiin maanta isagoo wax walba gacanta ku haya, isla markaasna la leeyahay qaanuunka qaar ka mid ah waddanka Maraykanka ayuu qodobada hareer maraya, inkastoo lagu qabsanayo meelaha qaarkood. Marka arrintu waxay noqotay arrin Yurub saameynteeda leh. Welwelka ugu weyn wuxuu yahay doorashooyinka soo socda wadamada qaarkood ka dhici doona, saameynta xisbiyadan ay isku fikirka yihiin Donald Trump ay ku yeelan karaan. Marka waxaa moodaa in loo kala bixi doono bur iyo biyo mar dhow.
Waqtiga iyo waayaha ayaan u dayn doonaa sida ay wax noqdaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka ah oo aynu ka egeynay lafagurka ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Si aad u hesho barnaamijyada, wararka iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh, Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.